Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaad walba hal jeer aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena aad ka daawataan baraha bulshada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay Cabdiweli Bile. Barnaamijka waxaa igu marti ah qoraaga buugga Han iyo Hoggaan, Bashiir Maxamed, waa Bashiir Cabdi Maxamed Balcad ayaa markaasi lagu nayaasaa. Waxa uu qoray dhowr buug, balse waxaan toddobaadkan ku marti qaadnay oo barnaamijka markaasi inoogu warrami doonaa buug la yidhaahdo Han iyo Hoggaan oo markaasi uu xilli hore soo saaray. Waa wuxuu qoraa maqaalo uu ku wacyigelinayo bulshada, sidoo kalena waa shaksi markaasi inta badan door muhiima ka qaatay sidii ay bulshadu markaasi wacyigooda loo korin lahaa. Bashiir, kusoo dhawo barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Waa ku dhowahay Qalin iyo Qoraal barnaamijka iyo telefishinka qarankaba.
Inaguna waxaan kaaga mahadaynaa inaad barnaamijka noogu marti ahaato. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku gorfayn doonaa oo aan kala sheekaysan doonaa, su-aalna kaa weydiin doonaa buugga aad qortay ee la yidhaahdo Han iyo Hoggaan, oo markaasi adigu aad qalinka u qaadatay, inkastoo buwaag kale laga yaabo markaas inaad qortay, maqaalana sidoo kale aan kugu ogahay inaad daabacday. Buuggan ayaan diiradda saari doonaa. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaad inoogu bilowdo dulucda iyo inaad bidhaamin guud markaasi aad ku samayso buugga la yidhaahdo Han iyo Hoggaan ee barnaamijkeena toddobaadkan.
Waa mahadsanta Cabdiweli, adiga iyo tiimka kula shaqeynayaba sida aad ii maamuusteen. Iyo markaan buugga dulucdiisa guud ka hadalna, buugga horta wuxuu ka hadlayaa hoggaan wanaagsan. Hoggaan wanaagsan marka laga hadlayana waxaa qasaba in laga hadlo akhlaaq iyo dhaqan. Marka dulucda buugga wuxuu ka hadlayaa guud ahaan, markii aan soo koobo, wax loo yaqaano dhaqanka hogaamiye ee laga rabo qofka inuu ku dhaqma, isaga rabo inuu dad hogaaminayo, ha noqoto ka hor intuusan hogaan noqonin sifooyinka laga rabo, iyo kadib ha noqoto markuu hogaankii noqdo uu saldanadii helo, noocii rabtaba ha ahaatee, mid yar, mid weyn, mid kooxeed, mid ummadeed guud, mid qaran, midii ay noqotaba, markuu helo kadib sida ay tahay inuu dadka ula dhaqmo. Dulucda buugga intaas waa. Inta badan wuxuu ka sheekeynaa sifaad iyo astaamo ka sheekeynaya.
Waa mahadsan tahay. Buugga waxaad ku soo koobtay oo aad gundhig markaasi kaga dhigtay ciwaanka buugga waa Han iyo Hoggaan, waxaadna kaga hadashay han iyo hoggaan iyo bulsho. Waxaan rabnaa saddexaas ciwaan ee buugga aad kusoo koobtay ama aad ku qortay inaad xiriir aad ka dhexaysiiso ama aad isku xirto, iyo sababta aad buuggii saddexaas ciwaan aada ugu qortay.
Waa mahadsan tahay. Horta saddexda jabtar waa han iyo hoggaan iyo bulsho. Markii laysku xirayana waxaan ka fiiriyey waxa aan u socday uu buugga dhan ku socdaahe waa cutubka dhexe oo hoggaan inta badan uu ka sheekeynayo. Hogaankuna meel cidlo kama noqdee, bulsho hoggaan u yahay. Hogaanka sidoo kale asoo weyn oo wax hogaaminayo ama oday cideed ee ma dhalanin ee ilmanimuu soo maray. Iyo marka Soomaaliduna sideedaba waxay fiirisaa qofka ama sida bini aadanka oo dhanba, qofka meesha u socdo saanqaadkiisa horaa laga ogaadaa, saanqaadkiisa horaa laga ogaadaa. Sababtoo ah markii aan rabo inaan sifeeyo qof hogaamiye ama qof wanaagsan oo aan ka sheekeeyo rabo, waa inaan noloshiisii hore aan ogaada. Markii la rabo in qof hogaamiye ah lasoo saaro, waa marka hore inuu asiga laftirkiisa yaraantiisa, ilaan qofka keligii meel cidle kuma dhalan, hooyaa dhashay, aabaa dhalay, dadaa la dhashay, eheluu leeyahay, asxaabuu leeyahay, bulsho weyn oo ku koray iyo deegaan. Deegaanka waxaa laga ogaa karaa qofka hankiisa waxa uu yahay, hadduu sportis yahay, hadduu dad inuu hogaamiye yahay, hadduu nolosha kala duwan, baababka nolosha kala duwane iskaabaya, midda uu rabo inuu ku soo baxo iyo hamiga uu u leeyahay laga ogaadaa. Marka qofka aan rabno inaan hogaamiye ka dhigno ama aan leenahay mustaqbalka hogaamiyuu noqon karaa, waa in sifooyinkii marka hore hankii hogaamiyenimay, inuu jecel yahay hogaankii, inuu barto, inuu akhlaaqdii fiicneed ee dad lagu hogaami kari yaraantii uu la soo baxo iyo koriimadiisii. Jabtarka koowaad intaasuu ka sheekeyna hanka ah. Qofkan hankiisa ma yahay horta qof oo han hogaamineed leh, han hogaamineed loo ummad inuu hogaamiyo, mise waa qof rabo inuu iskiis Wax u qabsado ee aansan maalan maanta anigu ganacsade markaan rabo inaan noqdo iyo markaan rabo
Inaad bulsho hogaamiso.
Inaan bulsho hogaamiyo ama madax meel ka noqda way kala duwan tahay dhaqankay.
Waxaana loo baahan
Ha, midaan waa wax aniga igu kooban. Ganacsiga waa inaan ganacsiga ka fikira, waa inaan horumariyaa, waa inaan macaamiish. Laakiin markaan rabo inaan dad maamulo, dadkaas noloshoodan maamulaya iyo wax kasta oo saameyn ku leh noloshooda. Marka dhaqamadu waa inay kala duwnaadaan. Midna waa wax adiga kugu kooban, midna jabtarka labaad. Marka qofkii hankaa lagu arkay markuu hogaamiye noqdo, laftirkeeda sifooyinka hore iyo kuwo kaloo ka ballaaran ayaa laga rabaa. Bulshadana waxay ugu xirmaysaa mar walbaahi sida caadiga qoraalada iyo ay sheegto diintuba. Mar walba hogaamiyuhu wuxuu yeeshaa bulshada qaabka ay u dhisan tahay. Qaabka ay u dhisanta u yeeshaa bulshada. Bulsho qabiil hadday noqoto, ma sugayna ee hogaamiye qabiilka neceb oo aanan qabiil wax ku dooranin, because systemkii aba qabiil Afrika inteeda badan marka qabiil waayo.
Qaybaha dambeeta oo buugga ayaan su-aala is weydiisay oo weliba Soomaaliya ku saabsan raba inaan aan u tagno, oo arrintaa ku saabsan ee ku aadan bulshadu waxa ay dhashaa qof u eg ama hogaamiyuhu wuxuu noqdaa bulshada ceynkeeda ama bulshada uu ka yimid. Waa muhiim weliba in la isweydiiyo, laga doodo, wax badanna la taxliiliyo sababta aynu anagu aynu dhanka hogaanka aynu wax weyn oo maanta la taaban karo aynu kaga gaarin. Gudaha buugga ayaan rabnaa inaan u galno, weliba cutubka koowaad ayaan rabaa inaan isdul taagno inagoo dhowr su-aalood kasoo qaadan doona. Waxaad kaga hadashay han. Marka waxaan rabnaa inaan isweydiino, dadka waxaa laga yaabaa inaysan qaarkoodba hankii in loo fasiro, in loo micneeyo, in loo jiheeyo qudhooda ay u baahdaan. Sidoo kalena waxaan rabnaa inaad noogu darto sifooyinka hanka sare, adigoo markaasi dulmar ku sameynaya waxa aad kala jeedo hanka sare, waxaad kala jeedo sifooyinkii iyo kadibna waxa keenayo oo hankii markaasi korinayo.
Waa mahadsantahay. Horta han sida ereyga ka muuqataba waa qofka inuu himilo iyo hididiilo leeyahay, uu meel u socdo. Maxaa yeelay noloshu sideedaba waa uun hididiilo, mid xun iyo mid san, qofba sida uu waxa uu rabo. Qof raba meesha uu maanta taagay inuu weligiis taagnaada ma jiro. Sida aad sheegtayna mar walba dawaafica jirto, dawaaficda waa u imaan doonaa. Marka haddaan koobo han ereyga waxaan usoo qaato aan ula jeedaa buuggan, waxaa laga yaabaa meelo kale in macnooyin kale loola jeeda, laakiin aniga waxaan ula jeedaa buuggan marka la joogo himilada uu qof leeyahay, himilada iyo rajada iyo hididiilada iyo mustaqbalka waxa uu rabo inuu noqdo iyo sida uu isu sii diyaari lahaa cutubkan ugu hadlaya. Astaamaha waxaa ka mid ah masalan markaan rabo anigu inaan hogaamiye fiican noqdo, waa inaan dhalinyaronimadeyda dadka aan la dhaqmayo aan kula dhaqmaa sifooyin fiican. Masalan haddaan beenaalo noqdo, haddaan khiyaanoolo noqdo, yaraanteyda oo dhalinyaronimadeyda dadku ay ugu og yihiin wixii lay dhiibay inaanba leegu imaanaynin ama wixii meel yaal. Marka sifooyinka inuu marka hore la yimaado oo laga dareemo qofkan inuu yahay qof hoggaan lagu aamini karo.
Isla markaasna waxaa laga yaabaa, Bashiirow, dad dhanka caruurnimada, maadaama aad ka hadlayso soo hanaqaadka, inaad han hogaanin leedahay oo bulshadii ama kooxeed marka haddii tahay heer kooxeed, haddii tahay xaafad, haddii tahay inaad adigu hogaamiso dada abaabul ku fiican, dada hogaan ku fiican, dada isku wadida ku fiican marka la joogo xaafadaha. Halkaasaan kaga gudbaynaa su-aashaas. Faa'iido maxay leedahay qofku inuu han sare yeesho? Maxaa ay faa'iido leedahay?
Faa'iido badan ay leedahay oo dhinacyo badan ah. Waxaa ka mid ah qofka inuu marka horeba garto meesha uu u socdo. Uusan faa'iidada koowaadba waxa waaye qofka inuu ogaado meesha uu u socdo iyo geediga meesha loo guurayo inuu ogaado, taa oo ka difaaci doonto inay labalabeyn iyo wareer badan uu ku imaado. Qofka hadduusan ogeen meesha uu aadayo, masalan anigoo haddii aan dhaha suuqaan aadaya, anigoo meeshaan joogo waa ogahay alaabta aan rabo suuqa laga helayo, laakiin haddii kale waxay noqonaya inaan Xamarweyne, Suuq Bacaad, Bakaaro, suuqa Madiina, suuqa badan aa soo wareegay, jahwareerayo. Marka qofka inuu han yeesho waxay u sababaysaa inuu si toos ah u aado marka koowaad wixii uu rabay uu ka guulgaarayo. Faa'iidada koowaad. Ta labaad waxa waaye in uusan wakti badan uusan uga lumin xog raadinta barnaamijka.
Almost barnaamijkii uu og yahay oo u tacriifsan yahay, asiga inuu rabo barnaamijkaas uu og yahay. Waxyaalo badan faa'iidada waxaa ka mid ah waktiga inuu qofka u beeqaansamo, inuu nafsadiisa ay noqoto mid mar kasta u diyaarsan, wax kasta ugu imaadana qaabisha. Mawaadiicda qaar haddaadan u bisleen ama aadan ogeyn meesha u socotid, waxaa laga yaabaa mawaadiicdan ama xaaladahan oo faa'iido ama ku gaarsii karo meeshii inaadan ba culays u aragtid ama aadan u diyaarsaneen. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay faa'iidada oo
Laba kaleeto oo buugga xitaa aad kaga hadashay, siyaabo kaletana aad u qeexdana, waxaa ka mid ah qofku inuusan meel hoose u qalmin. Markuu qofku hansar leeyahay, meel hoose uma qalmo oo wuxuu u socdaa meel sare u socdaa. Tan kalena ayadoona buugga aad kaga hadashay. Marka waxaan is leeyahay waa inaha sheegtay. Waa kasoo gudbaynaa faa'iidooyinka. Marka u nimid, waxaad si faahfaahsan ama si dheer aad weliba buuggaaga kaga markaas kaga hadashay sifooyinka dadka hanka sare leh, weliba hanka wanaagsan leh. Mid mid ayaadna markaas u dul istaagtay oo u sharaxday. Waxaad nala wadaagtaa kuwa ugu muhiimsan iyo ayaga muhiimadooda.
Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah samafalka, waxaa ka mid ah iyo wixii soo hoosgala naxariista, iyo waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu leeyahay listening skills.
Dhegeysi.
Ha, inuu dadka dhegeysto, inuu dadka Waxay muhiim u tahay Waxay muhiim ugu tahay waxa dadka aad maamuleysid waxay qabaan haddaadan dhegeysanin ma ogaa kartid.
Maxay muhiim tahay marka aan ku laabano labadaas mar? Hogaamiyaha maxay ugu muhiim u tahay? Waa sax.
Maanta aniga markaan madaxweynaha wadankan ama guddoomiyaha gobolkan ama degmadeeda ninka madaxda ka ee aan raba inaan dhibaato jirto ama wax naga aan u sheego, hadduusan i dhegeysanin wixii ma ogaanayo marka koowaad. Saas darteed wixii ma xalli karaayo mase uusan ogeyn, uusan dadka dhegeysanin ma xalli karaayo. Maadaama uusan wixii xalli karin, wuxuu noqonaya hogaamiye fiican ma noqon karo. Saasay isugu xiran tahay. Marka qofka han kale marka koowaad waa inuu isii baraa dadka inuu dhegeysto. Caqliga caadiga wuxuu sheegayaa maanta haddaanan ku dhegeysan karin oo su-aalaha ad i weydiinaysid ma fahmayo, haddaanan fahminna jawaab sax ma ku sii karo. Marka qofka waa inuu marka hore sii bartaa inuu dadka dhegeysto. Waxaa kaloo kamid ah qodob yaar oo aanan aada loogu baraarugsanayn oo fiirinta. Waxa ugu fudud oo lagu garan karo qofkan inuu hogaamiye noqon karo in kale waxaa ka mid ah oo waxaana hogaamineed leeyahay dhacdo jirto ama dood jirtaad igala hadlaysaa, haddii aan ku fiiri waayo meelaha fiifiiriyo ismaamaahiyo, wax kasta oo aan dib ka sameeyo ma ku qanci doontid, because ixtiraamkii iyo dhegeysigii iyo waxaan in aan kaa dhegeystaaba.
Markii hore-
Marka fiirinta ka mid ah iyo dhegeysiga iyo dhugashada qofkii in aada loola socdo la fiiriyo ka mid tahay.
Qodobka hore marka
Samafalka waxa waaye qofka marka horeba inuu yahay qof dabacsan oo dadka u dhimriya oo baayaha ay dadka qabaan sameeya og kana falceliya. Marka markaa la dhihi karaa ninkani hadduu hogaamiye noqdo dadka wuu u samafali doonaa, dadka wuu ogaa doonaa, xuquuqdoodii uu guda doonaa, baahiyaduu ka jawaabi doonaa. Marka hore qofka hanka leeyahay hadduusan noqonin qof samafalka ku fiican, way adkaad doontaa sida oo marka dambe ee markuu hogaan noqdo dadku ay u aaminaan ama uu laftirkiisa waxyaabaha iyo jiro. Waxaad arkaysaa hadda Soomaaliya oo kale ama Africa oo kale, dad cid walba hal baahiyo yar oo hal mar in hogaamiye uu gacan qaado ay ku filan tahay, mar kasto 20 madaxweyne isku dhaafayso. Waa Afrika dhan ay ka jirtaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya qofka marka horeba hankiisi lama tijaabin oo marka horeba hankaas ama falka qof u samaysan ama sifooyinkiiba maleen, laakiin madaxweynu iska noqdo iyadan.
Waan kasii gudbaynaa. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka buugga aanu kaga hadlayno waa buuggan Han iyo Hoggaan ayaa la yidhaahdaa. Waxaa waaye sawirka iyo qoraalka waxa waaye macnooyin, waxaa laga yaabaa inay macnooyin kala duwan ay ka turjumaan, laakiin nuxurka buugga ayaan anagu ka doodaynaa oo rabnaa inaan si wanaagsan markaas usii gudagalno. Waxaan is leeyahay chapterkaas hal su-aal nooga dhiman rabnaa inaan kaga baxno anagoo soo koobayna si uusan waqti badan inooga qaadan. Ama aan idhaahdo waxaan u tegaynaaba chapterka ku xigay oo hoggaanka ah. Waxaad kaga hadashay hoggaanka muhiimadiisa iyo waxyaabo badan. Markan waxaan rabnaa in la micneeyo asagii hogaaminkii in la micneeyo, iyo sidoo kaleeto adigu Ka qora ahaan halka aad ka eegtay?
Horta hogaan ama leadership ama qiyaada waa un luqadaha kala duwan bo isku macno. Waa in wax la hogaamiyaa, in wax la hogaamiyaa. Tusaalaha ugu fiican oo lasoo qaata waxa waaya neefka geela ah iyo ninka hogaaminaya iyo xeraga lagu waxaa la dhahaa, Soomaalidu waxay dhahdaa hogaanka bahalka lagu wado hogaanka. Marka anigu Bashiir ahaan hogaanku waxaan u aqaanaa marxaladda dadka meeshay joogaan looga wadaayo oo meel ka fiican oo lagu ballamay loo wadaayo. Ha, masalan annagu markaan leenahay hebelaan hogaamiye ka dhiganay, Cabdiweli aan hogaamiye ka dhiganay, meelaan tabaynaa in lala geeyo, problems in nagala xaliyaan tabanaynaa, wax baa noo muuqdo. Marka hogaamiyuhu waa qofka meeshaan naga kaxaynayo, meeshii aan u soconayna geynayo. Hogaankuna waa tabti iyo farsamadii iyo sifooyigii wixii la marayay si meesha loo tago, objectiveska iyo unagu hogaaminayo. Cidda la hogaaminayana waa annaga oo dad bulshadii ama kooxdii meesha joogtay.
Waxaan filaa inaad adigu soo dheehatay hogaankii hore, haddii ahaan lahayd kii muslimiinta soo maray, kii reer galbeedka soo maray iyo dhaqanka intaba inaad kasoo dheehatay. Waan kasii gudbaynaa. Hogaamiye wanaagsan ayaad ka hadashay, waxaadna tiri hogaamiyuhu waa inuu noqdaa tusaale. Maxaa kala jeedaa?
Hogaamiyuhu inuu tusaale noqdo waxa waaye ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisa ama hadalkiisa iyo samayntiisa waa inay islaataa marka koowaad. Haddii aan dadku dhaho waxaan tegi doonaa meel cagaaran oo doog ahoo qurux badan oo taas ahaan idiin wadaa, laakiin ficilada aan samaynaayo ay ka bedelan yihiin oo meel gadaal oo biyo fadhiisi ay noo wadaan, oo waxay noqonaysaa inuusan tusaale noqon karin. That's why inta badan hogaanadayna sida caadiga ah aysan dadku ugu dayan, oo qof walba markay hadlaan waa laga yaabaa dadku qaar inay la dhacsan yihiin aragtida iyadoo saameyno kale ay jiraan, laakiin waxaan dhihi karaa 20% ma dhama inta fikir ahaan ula dhaadhacsan tahay. Sababtana waxa waaye waxaan u aragnaa doogga ay noo sheegayaan iyo hadallada quruxda badan iyo khudbooyinka la jeedinayo iyo ficiladu inaysan islexin. Markaa tusaale ma noqon kartid. Mathalan waa inaad caadil noqotaa, waa inaad ficilada aad samaynaysid. Haddii aan maalin kasta dhaho waa in cadaalad la sameeya, waa insan la sameeya, anigana kuwa ila joogo igu hareereysa aanba cadaalad u samaynaynin, caadil ma ihi. Ha, male ugu dayo karo, tusaale ma noqon kari. Marka ficil ahaan iyo qowl ahaanba inuu qofka hogaamiya wax wanaagsan sameeyo, marka tusaale uu noqday, dadkuna wax wanaagsanay kaga dayanayaan. Taasaa ula jeeda.
Waxaa jira ra'yi ah ama wacyi guud oo ah, ogaal aan idhaahdee, in hogaanku ama si kale haddaan u idhaahdo madaxda iyo dadka Soomaalida markaas hogaamiyey in la yidhaahdo way fashilmeen. Qof fashilmeen miyaa lagu dayan?
Waa sababta aan u leenahay, inkastoo niyo Soomaalidu hadda aananba inta badan qofka miisaan sax aanan laysa saarayn, miisaan sax laysa saarayno, waxyaalo badan oo awada ognahay ay jiraan oo inaad qofkii mararka qaar asi iska necab tahay, in maalin qalad uu kaa galay aad ku necab tahay, in waxaasoo dhan iyo in dadku qaar ay iska rabaan nin ay ayagu jecel yihiin inuu waxaasoo dhan. Laakiin sida caadiga ah annaga hadda maxaaba aaminsanahayba meeshii hogaamiyahan wuu fashilmay iyo ma fashilmin la dhihi lahay maba weli maba joognaba haddaan Soomaalina. Laakiin sida caadiga qof kastoo mas-uul ah oo Ilaahay darajo siiyey waa ku waajib inuu tusaale noqdo. Ha, inuu tusaale noqdo waa ku waajib. Hadduu samey waayo asigaa kolley un la weydii doonaa, laakiin annagu waxaan jeclaa lahayn sidaa inay noqoto.
Waayahay. Waxaan rabaa hal daqiiqo inaad tiraahdo miisaanka la fiirinayo, indhaha lagu eegaayo madaxda iyo qofka hogaanka ah. Hal daqiiqo bal indhaha ay tahay in lagu eego iyo miisaanka ay tahay in la saaro ama loo dhigo.
Wallahi indhaha lagu eegayo waxay tahay wixii caadiga ahaayo oo qornay oo kitaabka ku qornay oo cadaaladda ay kow ka ahayd. Qodobka koowaad ee hogaamiye laga eegayo waa cadaaladda. Hadduu naxariis badan yahay, inta badan hogaaminada Soomaalida soo maraahi dhaqanka kale oo dhan Soomaalida ay kala mid yihiin.
Way naxariis badan yihiin oo marka ay dhibaatooyin dhacaan aaday u gurmadaan. Waa inta badan dadka la shaqeeya inay u fiican yihiin laga yaabaa, ama political ha ugu fiicnaan ama si kale ha ugu fiicnaada. Laakiin halka qodob oo still aan isleeyahay Soomaaliya iyo Afrikaba way u dunsan yihiin waa cadaaladda. Marka in marka koowaad annaga Soomaaliya haddaan aan ka fiirin cadaaladda, war cadaalad ma laga helay qofkan oo cadaalad ma sameey, hadday tahay xukun iyo hadday tahay dhaqanbo, ma laga helay? Waa taas. Marka taasna in la fiiriyahay wax badana ku gadaaman oo daqiiqad lagu
Waa kasii gudbaynaa. Marka intaas aan kaga gudubno. Waxaad sidoo kaleeto oo ama aan idhaahdee culummada wax ka qora hoggaanka ama waxa la yidhahda leadershipka astaamo kala duwan ayay u yeelaan hoggaanka. Astaamaha hoggaanka wanaagsan maxaad adigu ka yeeshay? Inagoo hal hal sii qaadan doono, waa tixa keliya, laakiin waxaan rabnaa kuwa ugu muhiimsan inaan isdul taagno oo aan ka doodno.
Waxaa ka mid ah cadaaladda, naxariista, aragti fogaanka ama visionka waxa loo yaqaano, samafalkaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhegeysiga ama la socoshada ee arrimaha bulshada. Waxaa ka mid ah hogaamiyaha sifo inuu yeesho laga rabaa runta inuu sheego, inuu qof runta yahay, ficil ahaan iyo qowl ahaanba qof run u sheegay inuu yahay, iyo kuwo kale.
Kuwa kaleeto aan isdul taagno. Aragti fogaanta iyo ama visionka aad sheegtay iyo howlkarnimada maxay muhiim ugu tahay?
Waxay muhiim u tahay haddii aanan ogeyn meesha aan u socdo anigu, where to go. Bugaagta waxay dhahaan inta badan hogaanka ka sheekeeya where to go, meesha loo socdo haddaanan la ogeyn. Visionku maxaa waaye sidiisa? Visionku waxaa waaye annagu Soomaaliya 2050-ka waa inaan noqonaa wadanka koowaad ama labaad ama saddexaad, shanta wadan ee ugu dhaqaalaha badan Afrika inaan ka mid noqono. Waa vision. Markii visionka la ogaado ayaa la ogaa karaa sida wax looga qabanayo ciladaha haysto. Marka visionka haddaanan la ogeen waxba ma soconayaan, ilaa meel loo socdaba lama ogo. Howlkarnimaduna waxa waaye visionkiyaa ogaanay, meeshii loo socdaa ogaanay. Waxaa dhahnay 2025-ka waa inaan heerkaa gaarnaa, waa inaan qof cod gaarnaa, waa inaan magaalada ugu nadiifsan gaarnaa. Macnaha waxaa la dhiganay points aan dhiganay haddaan Soomaalinahay guud ahaan. Howlkarnimadu waxa waaye awooddii, competencygii lagu qaban lahaa in lala imaado iyo wixii ay u baahneed. Haddii even facilitieski iyo wixii la haysto, haddaana khibraddii la haynin oo cilmigii la haynin dadkii lahaa oo dadkii awoodda u lahaa waxa dhaqaaji lahaa aanan la helin, meeshii lama gaaray, iyadoo laga yaabo in resourcigii la haysto. Marka labadaa aad ayay muhiim ugu yihiin markii hoggaan laga hadlaayo.
Aniguna waxaan kasoo xishay kuwo badan oo astaamahaasa. Geesinimada iyo go'aan qaadashada ayaan rabaa inaan isdul taagno. Ayagana waa kuwo kaleeto ka mid ah. Ayagana noo soo koob.
Horta geesinimadu waxa waaye waxay ka imaataa casiimadu. Qofka bini aadanka waxa lagu keenay madaxa tahay, dadkii aa la tashatay siduu isla qofka muslimka laga raba. Qofka muslimka ee hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu dadka la tashto. Waamurhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamri. Macnaha shuuradu inuu shuura sameeyo, dadka la tashto. Markuu consultant iyo wixii soo dhammeeyo xogihii dhan ee in go'aan uu qaato ku habboonaa uu helo, cidda go'aanka qaadanaysa waa asiga. Nabi Maxamed waxaa lahay washaawirhum fi lamri faidaa cazamta, waa go'aan inaad gaartaa, fatawakal cala Allah. Marka go'aan qaada, geesinimada aan meesha ugu hadlayo waxa waaye, buugga laba meel aan ugu hadlay, tan aan ka hadlayo waxa waaye qofki inuu ku dhiiran yahay xogtii uu soo aruursaday, go'aankii la habboona. Qofka ijtihaad uu sameyn kara, wuu qaldami karaa, laakiin ijtihaad saxa inuu sameeyo oo go'aankii xogta ku habboonaa ama dadka ugu badan ay ku taliyeen asigana inuu qaato. Hadduu go'aan qaadan karin uu leeyahay marka ama asaan lagu yeela ama inta laga dhacaa wadatashi ka bacdi. Waxaa dhibi dadku wax isku qaldaan inaan meel iska soo fadhiista, qadiyad jirtaa go'aan ka gaaro, iyo inaan la tashto siday diintu dadkii ehelka u ahaa iyo dadkii ay saameynaysay, kadibna aan gaaro go'aan ku salaysan. Geesinimada aan ka hadlahay kaas waa qofka inuu ku dhiirado inuu go'aan qaato siday diintu afarta.
Waayahay. Ka waran hogaanada go'aanada ay iyagoo gaareen haddii fashil uu ku yimaado cid kale u saarinayo?
Dhibaatada ugu weyn waaye meeshaan inta badan ay bahashu ka kici la'dahay waaye qofka bini aadanka ah. Markaad madax tahay, adiga go-aan aad qaadatay iska dhaafee, go-aanada dadka kaa hooseeya ay qaateen ee aada ogoleed. Go-aan waxaa jira aanan aniga qaadanin, laakiin qof aan aniga howl u dhiibay, ha, laakiin aan ogahay aana ogolaay, kuwa laftirkooda qof kale uma tiiri karo, because madaxa taa adaa ugu sareeya, adigaa wax lagu weydiinayo. Marka niyahu dhibaatada jirta waxa waaye oo in qofka hogaanka uu wax ka barta ay tahay qofka inuu qaato, ha, inuu qaato waaba dembi, waaba dembi diiniyan ay dembi tahay. Go-aanka ah walaa taziru waasiratun wisra ukhra, fashilkan anigaa galay, go-aankan waa qaatay, ijtihaadaa sameey, wuuna qaldanaa inuu dhaho, wax badan bayna baraysaa, wax badan, wax badanay baraysaa, waana daawo. Xitaa dadku way ku qanci lahaayeen. Isku tuurtuurku wax badan uu helayaa.
Bashiir, oo qaybihii ugu dambeeyey ayaa maraynaa. Waxaan rabnaa su-aalo kooban ayaa noo haray, waqtigiina waa naga dhamaaday, inaad soo koobtaan rabnaa. Weliba cutubka waxaan rabnaa tagnay ama cutubka saddexaad iyo su-aasha ugu dambeysa. Waxaan isleeyahay su-aashaas waa fariinta aan kaga tegayno daawadayaasheena iyo gunaanadkeena, laakiin waxaan rabaa inaan isdul taagno cutubkan. Waxaad kaga hadashay bulsho iyo isku xirka bulsho midaysan. Hal mar isdul taag.
Waa mahadsan tahay. Bulsho sideedaba waxa waaye waa dad deegaan ku kulmay ama wax mideeya ay jiraan ama diin ama waa un dad isku xiran, si un isugu xiran. Dadka waa inay marka hore bulsho isku xiran oo iska warqabta oo dhaqankoodu fiican yahay noqotaa, si qofka ugu soo baxaayo bulshada qof khibrad kusoo qaatay uu noqdo. Mideeda kale, hogaanka markii laga hadlaayo ama aan rabno inaan hogaan sifayno, waxaa xaqiiqo ah oo aan layska indhitiri karin ummaddu siday u taallo ayuu hogaanka u yaalaa.
Hogaan xumada iyo bulshada barka war.
Bulshada hadday xumaato, hogaanka cunugan hadduu maalintuu dhalanayo ilaa inta barbaarintiisa uu ka barbaaray bulsho faaside oo isdhacda oo iscunta oo aanan is ixtiraamin oo midka awoodda badan ee awoodda haysta noocay ahaataba kan kale uu dulmiyahay, isagana un sidaasuu kusoo baxaya, sidaasuu ku barbaaraya.
Barbaarintiisa.
Barbaarintaasuu marka wuxuu la imaanayaa meeshuu imaaday, maadaama kuwii ka horreeyay ay sidaa ahaayeen.
Su-aasha ugu dambaysa rabaa inaan isdul taagno. Adigaa su-aal isweydiinaya buugga gudihiisa. Waxaadna tiri su-aal aad adigu isweydiisay ayaan rabnaa inaad nala wadaagto. Waxaad uga jawaabtay taas oo ah hogaamiyayaasha miyaa xun mase meel kale ayaa wax iska wadaarsan yihiin? Weliba waxaad raacisay ummadaha iyo hogaankoodu waa isleeyahay. Soomaaliyana kaga hadashay.
Wallaahi Soomaaliya horta sida caadiga ah qofka hogaanka imaanaya waa aniga, waa adiga iyo inta nala midka oo Soomaali ah, isir ahaan Soomaali ah. Annaguna sidaa ognahay, qofka Soomaaliga dabciyan wuxuu u samaysan yahay saddex waxood lagu ku qiimeeya qofka hogaamiya sida caadiga ah. Kow, isku reer ma tihiin, oo wuxuu ku leeyahay intii fariid reer hebele uu imaa lahaa ha imaado mid aniga ah oo hadduu rabo oo saaqid ah. Ko midda labaad, wax ma ka helay beri markuu imaado fursadaha. Waxyaalaha Soomaaliya aada u dilay waxa waaye anaaniyada oo aniga wax ma ka helaya, reerkayga wax ma ka helaya. Qof dhanaa waxaa arkay wuxuu ku fiican yahay hebel, wuu fiican yahay meel hebel uu haya, ama qofaa maamul meel loo dhiibay haba ka dhigaba waax, wuxuu ku leeyahay hebel waxaa ka fiican hebela ugu fiicnay meeshaas, because wuxuuna kuusii cadaynaaba hebel in wax laga heli lahay, dhacdhac laga heli lahay. Marka bulshadayna asaa u samaysa, marka hoggaankeynana noocaas waaye hadda.
Noocaas. Fariinta ugu dambeysa.
Arrinta ugu dambeyso waxaan sii lahaa cid kastoo ku lug leh hogaanka Soomaaliyeed, dhibaatooyinka jiraahi in la xaliyo, hadday abaar tahay, hadday qabiilo isqabsati tahay, hadday wax kasta tahay, waxay ku xiran tahay sidaad idinka daacad u noqotaan. Ilaahna qalbigiinu idinkula xisaabtama. Waxaan dhihi lahaa dadka loo isxaanfalo, dadka madaxda ah, heer walba uu qofka madax ka yahay. Annaguna kuwii ateeca markay wanaag sameeyaan ee aanan cilad u yeelin Allah naga dhigo.
Waa mahadsan tahay, Bashiirow. Daawadayaal, intaas ayaan rabaa inaan kusoo xiro oo aan kusoo gabagabeeyo toddobaadkan barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu marti ahaa oo aan kusoo qaadanay Buugga la yidhaahdo Han iyo Hoggaan, waxaana qalinka u qaatay oo qoray, toddobaadkana marti igu ahaa barnaamijka, saaxiibkay qoraa Bashiir Cabdi Maxamed Balcad oo isagoo buuggan qoray. Waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo oon ku ihahdo waa ku mahadsan tahay inaad casumaadda inaga yeesho, sidoo kalena buugga ay nala gorfeyso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo saaxiibada farsamada iyo sidoo kale saaxiibada kamerada. Anigu waxaan ahay Cabdiweli Bile. Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Toddobaadka kale iyo Qalin iyo Qoraal intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.